Laakiin waxaan soo hubsade oo dhegtaydan aan ku maqlay, indhahaygan aan ku arkay inaa yihiin dad telefoon lagu hegay, ayaga inay meesh tagaayin, go'aankana uu meel ka baxsan ka imaan doono. Geed saase Samawadal ma midayn karo. Dhibkooda koowaad annaguna soo gaaray, laakiin annagu waa isku filan, waana isdifaacayn. Beelaha kale ammaan siiya, annagu waabadna dhibteene. Wabillahi tawfiiq.
Samawadal waxaan u sheegaynaa geedkaada iyo geed kasta balki maxaa ya geedkaa Samawadal iyo geed kasta oo reer Maxamuud looga baado, telefoonka Maxamed Selelna qofka intuu raadsado inuu helo waay. Waa inuu Maxamed Selelna soo waco, uuna dhaho arrintaasaa jirta. Geedka Samawadal ha noqdo, geedka Ogaadeen ha noqdo, meel kasta ha noqoto, reer Maxamuud albaabkeeda waa Maxamed Selel, ku kale ma jiro. Intaasaan u sheegaynaa. Qofkii nagu qaldamay oo walaalkeenna oo qalad galay oo ruux kale meel geystayna, meeshuu keenaya asay u taallaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalaha beesha meesha ku midoobay ee beesha Maxamuud, rag iyo bilcaan iyo odayaal kulli leh, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Kolley annaga guddigii baan ahayn, arrimahana waan soo wadnay. Arrimihii aan soo wadnay haddii raggii iga horreeyey unbaa sheegay oo sii gudbiyey, meel fiicanna way noo maraysay. Maxamuudna mid buu ahaa, wuxuu isku ogaa inuu geed leeyahay, waasna leeyahay. Marka waxaana soo daba maray arrimo yar oo khilaaf ah oo tolka u idleen oo tolkana diyaar u ahayn. Maanta markaa waxaan iskugu imaanay arrimahaas inaan bal wax iska weydiino oo tolka arrimahaas u soo gudbina, khilaafkaas meelaha ka taagan, annagana aan wadinin, geedka Maxamuudna laga wadin. Marka walaalayaal, waxaan i ogeysiinayaa khilaafkaas inuu in yar dad yar oo iska kooban wato oo siyaasi ah, dad dhaqameedna ahayn. Dadkana waxaa wanaagsan siyaasadda iyo dhaqanka in la kala saaro. Dhaqanka waxaa weeye waa tolka iyo dadka wuxuu ku dhaqmaayay. Siyaasadna waa wax iska gaaban oo 5 sano iyo wax lamid ah intay iska imaado oo sidaa ku dhammaanayo. Inay tahay arrimaha nala soo dirsay iyo ninka meeshaas Ilaahay kurin qoladan siyaasiga ay geysteen oo tolka ka fariisanin, tolkana macnaha Ilaahay kurunaaye wax uu ka fariisto oo meel isku ogaaday aan la ahayn. Arrintaasaan macnaha meesha iskugu imaanay. Arrintaana nama qabato haddaan nahay beesha Maxamuud. Haddaan macnaha arrintaas ayada annaga ninkii geystay shaqo kuma lihin, annagana tolka maana geysanin, wax diyaar loo yahayna ma aha. Arrintaa ayada ah waan ka soo horjoodnaa. Beesha Samawadal waxaan u sheegaynaa arrintaa in loo idleen, ninka meesha la geysana wax tol u geysta uuna ahayn. Waxaan kaloo aan sheegaynaa geedka Maxamuud waa kan, taladiisana meeshan ay ka go'aysaa. Ninkii la geysanaya iyo ninkaan la geysanaynaba talada intay ka go'i. Waxaan u sheegaynaa beesha Samwadal arrintaa ayade waa gef, baaqna waan u direennaa, gefkaasna ma ogolin, fidmadana ha nagala daayo. Annaga waxaan diyaar u ahayn oo fidme ah ma rabno, sababtoo ah wixii diyaar uu tol keensado meeshan waa geed dhaqameed, waa arrin tol uu iska leeyahay, waa arrin tol uu macnaha uu iskaga imaanayo oo uu meesha geysan karo. Wax macnaha Ilaahay ku runaaye qof inta laiskala ordo siyaasi laiskala ordaayo meesha ma aha. Marka walaalayaalow, beesha Samwadal waxaan u sheegaynaa annaga geedkaas qofka la geeyey diyaar uma nihin.
Labaad waa tan Cabduul la leeyahay. Axmed Qalow wuxuu dhahay, "Cabduulow, waan kuu baahanna, adana waad noo baahanta." Cabduul annaga uma baahnin. Cabduul muxuu dhaar ku maray in qabiilka Maxamuud la dhahay kitaab buugga dawlad laga tiro. Marka ninka buugga dawlad annaga naga tiray, ninka maanta ciribta Maxamuud tirtiray waa Cabduul. Annaga cabsina ma qabno, mana ka cabsanayo dowladnimadu yahay. Cabduulow, haddaad noo baahneen, anna kuuma baahnin. Maxamuud bannaan ka mar. Haddii maanta Cabduul uu Cabdiraxmaan Sarey dadku u soo dirsaday, hataa ma aha MCA, waa dad qoyskooda ah ayuu u soo dirsaday oo la dhahay markaas noo keena. Markii ugaaskayna haanshimihii loo geeyey Axmed Qaloon iyo dadkii la socday, Allah caafimaad ha siiye, Gaaweedax iyo Maxamuud Sheekh Maxamuud iyo waraaqihii egay geeyeen, Cabduul u geeyeen. Cabduul markuu dhahay ninkana aan xel saartay, iniga igan niyasay ma aho, ninkaas ayuu niga jecel yahay ma aho, ninkaas ninka annagana kala goynay ma aho. Manina nin aan ku rabin inuu ku barto, annaga maxaan u daba ordaynaa? Way su-aasha. Ninka asaga inuu la barto ma rabo. Waa keeke, waa Cabduul ma aho, inuu la barto ma rabo. Annagana maxaan ka daba rabnaa? Ma rabno ma aho. Nimaynow taas oo suuq haddii Maxamuud oo taagan la rabo inuu la arko, taas suuqa noo gasho. Annaga Cabduul ma rabno, Maxamuud kayn iyo Ogaaskayna kelihaan ka dambaynaa.
Hadda waxaan umalaynaa qabiil walba asaa tashadaa. Akoonona ma hayo annaga. Akoonona inaan markan meel saaro oo nala yidhahdo ana ku talina, taa ma jirto. Nin walba waa madax bannaan. Kayna 40 iyo qadar waxaa way qabiil wey, qabiil kastaba asaa tashan, dantiis wataa. Waxaa kale oo jirta ninka u baahan qabiil kasta asaa soo asaa amaana. Hadda annaga qabiilaan u baahanno waa alma waxaan ka ma jirto. Fidma ninka nagu wadana ma rabno annagana. Hadda waxaan malaynaa arrin waxaa la yidhahda sidii seen riyaad in loo feedo ma hagaagayso. Niman yahow, waxaan malaynaa annag nin baan dooranay MCA ah, ku rafaadnay. Had maxaan taaganay? Maxaa noogi hadduusan asag ahaynna dhibkan waa nagu dhaceenba, dhibkan naguma dhaceen hadduu asag ahayn. Dad kale waxba.